رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsi ka mida duruustii ramadaaniga ee mu'asasadu ay isu xil saartay inay bulshada usoo gudbiso bishan Ramadaan 1443. Mowduuca darsiga ee maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan wax kooban ka tilmaano xukmu sowm, soonka xukunkiisa. Mar kasta oo soon laga hadlayo oo culimmadu ay soon ka hadlayaan, waxaa qof walba oo muslima kusoo xaadiraya oo meesha uu soo dhiganaya cidda ugu horeysa ee soon ka hadasha ama axkaamka dejisa ama ummadda muslimiinta kala hadasha inay yihiin Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam. Sidaa darteed, xukmu sowm, soonka xukunkiisa marka la raadinayo, meesha ugu horeysa ee laga raadinayo waxay noqonaysaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Mar kasta oo la yidhaahdo soom baa laga hadlayaana, waxa meesha markiiba maskaxdeena kusoo dhacaya wuxuu noqonayaa Suurat Albaqara, aayadaha shanta ah ee looga hadlay soonka, gaar ahaan aayadda ugu horeysa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaas waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qeybta koobaad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu dhawaaqayaa dadka ahlul iimaanka ah ee mu'miniinta ah ee muslimiinta ah ee Ilaahay ku xidhan, ee samada ku xidhan, ee kitaabka ku xidhan, ee rasuulka ku xidhan, ee ummadda muslimiinta ah ka mid ah. Qeybta koobaad, dhawaaqaas yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu dhawaaqay dadka mu'miniinta ah. Ilaa iyo 89 jeer ayaa la yidhaahdaa, ama 89 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah ayay ku soo aroortay dhawaaqaas isaga ah oo dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah loogu dhawaaqayo, xagga Ilaahayna looga dhawaaqayo. Waxay yidhaahdaan waa nidaa tashriifi ah, takriimi ah, tacdiimi ah. Waxa weeye ixtiraam uu ku jiro, weyneyn ay ku jirto, karaameyn ay ku jirto, oo xagga Ilaahay laga weyneynayo dadka mu'miniinta ah, oo laga karaameynayo dadka mu'miniinta ah, oo laga sharfayo dadka mu'miniinta ah, oo loogu naxariisanayo dadka mu'miniinta ah. Mar kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dhawaaqana, waxa ka dambeeya ama wax la faraya ayuu noqdaa, waxaas la faraya oo maslaxadooda adduunyo iyo maslaxadooda aakhiro ay ku jirto, ama wax laga reebayo ayuu noqdaa oo inay ka hadhaan ay maslaxadooda adduunyo iyo maslaxadooda aakhiraba ay ku jirto. Sidoo kale wuxuu noqon karaa khabar iyo xogsiin ka imanaysa xagga Ilaahay oo ku saabsan ummadihii hore ee adduunka inooga horreeyey, iyagiyo rusushoodii wixii kala qabsaday, iyagiyo kutubtoodii wixii kala qabsaday, Rabbi tabaaraka wa tacaala qaabkay ku qaabileen, inay kasii jeesteen, inay adeeceen, natiijadii waxay noqotay. Arrimahaasoo kalena way yimaadaan mararka qaarkood. Hadda aayaddan innaga horteenna taalla ee dhagaheenna, maxaan ku idhahdaa, ee kusoo dhacday, waxaa lagu xijiyey kutiba calaykum asiyaamu ayaa lagu xijiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay furida calaykum asiyaam. Kutiba bimacnaa furida.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay soonkii. Soonkana waxaa loo jeedaa sida aayadaha ku xiga ay sheegi doonaan shahru Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan markii la yidhi, waxaa lagu soo gabagabeeyey aayaddaas oo ku jiray faman shahida minkum ashahra falyasum. Marka soonkan la leeyahay kutiba calaykum asiyaam, aayaddaa kala caddaysay oo ah in loola jeedo bisha Ramadaan ee sharafta leh, ee qur-aanka la soo dejiyey, ee hanuunka ah, ee xaqa iyo baatilka lagu kala caddaynayo, ee lagu kala dhigdhigayo, in la soomo inuu khayr ku jirana la sheegay, wa an tasuumuu khayrun lakum la yidhi, bishaasaa loola jeeda. Qodobka saddexaad ee aayaddu ay ka hadashay waxaa weeye kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay soonkan laydinku farad yeelay ee laydinku waajibiyey idinka keliya ma aha. Ummad kasta oo Ilaahay ku xidhnayd, oo Ilaahay xidhiidh la lahayd, oo rususha xidhiidh la lahayd, oo kutubta xidhiidh la lahayd, oo diinta xidhiidh la lahayd, oo aakhiro rumaysnayd, oo adduun iyo aakhiro inay aakhira badan tahay rumaysnayd, oo diintani inay tahay diin xaq ah rumaysnayd, ummad kasta oo adduunkan soo martay oo diinta Ilaahay inay ku dhaqanto ay u muuqatay ama Ilaahay uu doortayba, waxyaabihii la faray soom baa ka mid ahaa buu Ilaahay leh. Arrinkaas marka waxaa laga faa'iidayaa kow, inaynu ogaano soonka in laynala wadaagay, wax ummado hore aynala wadaageen inuu ahaa. Sidaa darteedna aan guntiga dhiisha isaga dhigno oon dhexda xidhanno, oo aynaan ummadihii hore ka gaabinin, oo inaan ka dibdhicin, ummaddan muxamadiyadana garabkeeda aynaan ka bixin, soon la-aan aynaan garabkeeda ugaga bixin. Qodobka labaadna waxaa weeye soonku waa cibaado sharaf leh oo qiimo leh oo Ilaahay agtiisa ka weyn, oo diin kasta oo Ilaahay uu soo dejiyey ka mid ahaa, qiimihiisa ayaana keenaya. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa lagu ogaanaya. Qodobka afraad ee aayadda lagu soo gabagabeeyey wuxuu ahaa lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay cabsidiisa aada ka faa'iidaan. Dadku waxay u qaataan mararka qaarkood cabsida Ilaahay marka la sheego inay tahay uun wax layska reebayo iyo wax laysfarayo. Way tahay oo waxna waa layska reebayaa, oo qofku muttaqi ama taqi wuxuu ku noqon karaa ama muttaqiinta uu kaga mid noqon karaa wixii la isfarayna inuu la yimaado, wixii la iska reebayna inuu ka hadho. Laakiin in wax la isfaro, in la iska reebo, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa midda ay dad badan laga yaabo inay ka hoos baxdo. Wixii la isfaray in lala yimaado, wixii la waajibiyey in lala yimaado, wixii la iska reebay ama la iska xarimay in laga tago, macnaheedu waxa weeye wixii la isfaray Ilaahay wixii uu ka ballan qaaday ee ajir ahaa, ee khayr ahaa, adduunyo ku saabsanaa, aakhiro ku saabsanaa, waxaasoo dhan buu qofka taqigaa helayaa. Sidoo kale wixii la iska reebay in laga tago, wixii adduunyo ku saabsanaa ee shar ahaa, wixii aakhiro ku saabsanaa ee shar ahaa, yaa looga badbaadaya. Oo wax kasta oo la yidhi ka taga, macnaheedu waxaa weeye wax danih idinkuma jirto. Wax kasta oo la yidhi ka taga oo ha samaynina, macnaheedu waxa weeye in la sameeyo shar adduunyo iyo shar aakhira ka dhalanaysa. Sidaa darteed muttaqiin marka la leeyahay, macnaheedu waxa weeye muttaqiintaad ka mid noqonaysaan, muttaqiin baad saas ku noqonaysaan markii la leeyahay, macnaheedu waxa weeye wax walbo Ilaahu idiin ballan qaadayna waad ku helaysaan aakhiriyo adduun. Wax kastoo Ilaahay inuu idinka badbaadiyo uu rabana waad kaga badbaadaysaan. Oo qur-aanka waxaa ku soo arooray mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina attaqow wacuqba alkaafiriina annaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy jannooyinka loo ballan qaaday Dadka muttaqiinta ah webiyaal baa hoosteeda qulqulay, waxa laga cunayo iyo beerahaas hooskooda waa joogto. Sidaasna waxa uun hela oo cidhibtooda ay noqotaa dadka muttaqiinta. Suuratu Muxamedna Ilaahay waaba ku sii faahfaahiyey webiyaal biyo ah oon isbedelayn, webiyaal caano ah oon isbedelayn, webiyaal malab ah oo saafi ah, webiyaal khamri ah oon lagu sakhraamayn, iyo wax walba oo thamaro iyo fawaakih iyo midho iyo khudrad bini aadamku ay yaqiineen iyo kuwaysan aqoonin. Ile aakhiro qofkii Ilaahay jannada geliyo waxaan weligii qalbigiisa ku soo dhicin, waxaan indhihiisu arag, waxaan maxaan ku idhaha dhagihiisu maqal buu ugu tegay. Marka muttaqiintaad ka mid noqonaysaan macnaheedu waxaa weeye wixii shar ahaana waad ka badbaadaysaan, wixii khayr ahaana waa helaysaan. Taqi inaad noqotidna waxyaabaha sabab u noqonaya inaad soonkii la timaado, waayo soonku waa waajib. Sidaa darteed aayaddaas waxaan ka fahanay soonku inuu yahay waajib farad cayni ah weliba oo qof kasta oo muslim ah oo qaangaadh ah, sida lasoo tilmaamay duruustii hore, shuruudaha soonka uu ku waajibayo lasoo sharxay buu noqonaya. Waxaa kaloo daliilu ah inuu soonku farad yahay cayni ah xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar saxiixeynka ku jiray, buniya alislaamu calaa khamsin, soonkaa ka mid ah, soonkaa ka mid ah tiirarka islaamkaa lagu daray. Guri aan tiirar lahayn oo dhismaana ma jiro, qof walba wuu ogyahay, in la iska yeelyeelaya mooyeen qof walba wuu ogyahay. Waxaa kaloo lagu dari karaa xadiiskii saxiixeynka ku jiray min xadiidi Talxata bni Cubaydillaah axad alcasharati almubashariina biljanna, tobankii jannada loogu bishaareeyey mid ka mida baa wuxuu leeyahay, Bukhaariyo Muslim baa warinaya, nin reer baadiyaha nabiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam isagoo codkiisa hugun ka yeedhay, suu usii socday oo wuxuu sheegaya aanaan garanayn buu nabiga u dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga wuxuu weydiiyey islaamku waxa uu yahay, diinta islaamka ii sheeg buu ku yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha islaam diinta islaamku ay waajibinayso u sheegay, salaaduu ka bilaabay. Markaasuu ninkii radia allahu tacaala canhu, wax kale miyaa laygu leeyahay shanta salaadood mooyeen? Markaasuu yidhi maya, inaad sunno ka dhigata mooyeen. Kadib wuxuu u sheegay soonkii, bisha Ramadaan inaad soontid, wax kale miyaa laygu leeyahay? Maya, in adiga ku darsanaysid mooyeen. Zakadii buu sheegay sidaasoo kale. Kadib uu ninkii iska jeestay, waa tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aflaxa wain sadaq, walle ninkaas wuu liibaanay hadduu kaga dhabeeyo. Marka walaalayaal, soonku bisha Ramadaan waa waajib qof walba oo muslim ah, muslimad ahna waa fardu cayn. Qofkii aan cudurdaar haysanin oo shuruudihiina laga helay fardu cayn ayuu ku yahay. Faradkana aakhiro waa la isu ciqaabayaa, qeyb ka midana adduunka diinta ayaa looga baxayaa haddii lala iman waayo. Haddii lala iman waayo qeybo ka mid ah waxaa dhici karta inuu qofku diinta islaamka bannaanka ka istaago. Marka soonku arkaantii buu ka mid yahay, ruknina islaamka diinta islaamka ku dhisan. Sidaa darteed waxaan dardaarmaynaa oon ku soo celinaynaa oon ku soo celinaynaa oon ku soo celinaynaa inaan guryaheenna laga helin qof aan salaadaynin oon soomaynin oo farad la-aan. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.